Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Gorsa Media. Halkan caawa waxaa marti ugu ah Axmed Cabdilaahi Maxamuud, Abwaan Axda. Abwan, soo dhawow marka hore.
Waan dhowahay Cabdikariin Gorse, aad baan u dhowahay, iyo Gorse Media aad baan ugu dhowahay.
Aad iyo aad.
Waanan ku faraxsanayn maanta adigoo beryahanba howlo badan ka waday la dhan inaad maanta aniga soo qabatay oo aan runtii aan barnaamijkii fanka aad igu soo casuutay.
Aad iyo aad. Absolutely. Horta marka hore, Abwan, aad iyo aad baad umahadsantahay. Sharafna noo tahay caawa inaad barnaamijkan oo aan in badan ku raadinaynay aad nagala soo qayb gasho oo aad naga asiibtay. Thank you baan ku leenahay marka hore.
Waad mahadsan tahay Gorse, aad baad mahadsan tahay. Runtii in dhaweyto waraysi ma bixinoo howlo kalean dee iskaga jirayo fanka beri hore igu dambeysay.
Aad iyo aad.
Haddana dee waa iska hobbigayga oo marmarka qaarkood waan dee iska jeclayn heesaha iyo sugaantii waxaa iska dhegeysto.
Hadda siyaasaddii waxaas uga gudubtay.
Aan Siyaasaddii waxaasaan iskaga jiraayo aan hawshaasaan galay.
Aad iyo aad.
Laakiin dee fanku waa hobbigayga oo sugaantii weli markaan u baahdo wax waan sameeyaayo, kastaana sidii hore waxba u samayn. Marka
Maya, anaguna horta Abwan waad bad mahadsan tahay. Gorsa Mediana siyaasadda hadda waanu ka yar madax bannaanahay.
Maya, waa si fiican.
Marka waxaanu entertainmentka iyo abwaaniinta iyo arrimaha bulshada ayaanu hadda ku guda jirnaa.
Maya, Siyaasadda laftigeeda in laga yara nasto oo marmar la iska galo barnaamijyada iyo humaagyada, haddii beedankeeda leeyahay fanka iyo waxaas iyo heesaha iyo humaagooda iyo gabayada iyo Way fiican tahay oo maskaxda laftigeeda dee u fiican tahay.
Aad iyo aad. La galo. Aad iyo aad.
Siyaasaddu dee waa hawl badan tahay oo marbaa hawl baa la gelaya.
Waa run.
Waa caynka.
Maye Abwaan, marka hore aad baad mahadsanta, soo dhowowna waan ku leenahay. Abwaan Axda, inkastoo dad badan ku garanayaan hadda badhalinyaradan dambe iyo waqti horena way kuugu dambeysay hadda inaad heeso iyo wax soo saarto. Bal dadka, bal magaca, bal dadka isu sheeg, Abwaan waa kuma Abwaan Axda?
Dadka haddaan isu sheego, runtii Abwaan Axdu waa waxa weeye Axmed Cabdilaahi Maxamuud, waa nin odaya oo haddii beedankeeda leeyahay reer Burcaa. Waa nin kusoo barbaaray Burco waxbarashadiisii, waa nin dhowr iyo soddonkii sannadoodii ugu dambeeyana qurbaa uu ahaa. Waa nin haddii beedankeeda leeyahay dee meelo badan soo maray. Waa nin fanka runtii ka soo bilaabay mar meelo badan, asxaab badan oo fankaa lahaa. Waa nin haddii beedankeeda leeyahay fanka qaybo kala jaadjaad ah ka soo qaatay oo mar fanaan ahaayoo iminka abwaan ah oo haddii beedankeeda leeyahay hal abuur ah, anigu odhan maya abwaane, hal abuur ah oo haddii beedankeeda leeyahay mararka qaarkoodna dee faylal kale, hawlo kale geli jiray oo fankaa dee kiilal kale fanka wuu fara badan yahay.
Geli jiray. Way Abwaan, goormaad adigu hal abuurnimada goormaad kusoo biirtay ama goormaad se isku aragtay?
Hal abuurka runtii waxaan odhan karaa anigoo yar baan isku arkay oo Burco jooga, runtii dugsiga dhexe dhigta ayaan runtii rag badan oo asxaabaan hayno, nin aan halkan ka salaamayo caawa oo odayaanu saaxiib ahayno, Halwad Maxamed Xuseen Halwad la yidhaahdo.
Waqtigii kugu
Runtii aan runtii isla soo barbaarnay, fanaan ahaa. Runtii markii ugu horreysay ee aan wax aanu samaynana aanu wada samaynay ayaanu Burco runtii ku samaynay oo annagoo yaryar ayaanu xoogaa yar isku darnay oo dabadeetana halkaasaan ka bilaabay. Markii dambena Abu Dhabi ayaa nimi haddii beedkeeda 90-kii, 89-kii meelaha.
Aad iyo aad.
Anigoo inan yara. Marka waxaan odhan karaa wixii ugu horreeyey aan wax aan sameeyey Abu Dhabi baan ku sameeyey 90-kii. Laba heesood bay ahaayeen baan u malaynayaa, iminka waxba kama xasuusto. Marka halkaasaan ku sameeyey heestii ugu horreysay.
Heestii ugu horreysay maad xasuusataa? Maga xasuusataa?
Heestii ugu horreysay waxbaan ka yara xasuustaayoo runtii waxay walba Dubay waay tegay oo dalxiisay awga dacalada Riyaad baan u diraa waraaqoo kuraa bal soo duul haddii aan ku dayn la jacayl baa daaro, wax noocaas bay ahayd. Marka waxay ahayd hees dheer oo runtii aad moodaysa inay maanso tahay baan ilaabay oo bir hore ahayd.
Aad iyo aad. Abwan, dabcan horta heese badan baad u samaysay Xidigaha Geeska iyo fanaaniin kaloo fara badanba. Heesaha aad samaysay inta hadda ma soo wada qaadan karno, intii hadda aynu awoodnayn soo qaadanana. Aynu ku bilowno ninka la yidhaahdo Mursal Muuse, heesta magaceeda la yidhaahdo Jibo. Heesta laxankeeda iyo madaa sameeyey midhaheedaba?
Midhaheedii laxankeedaba aniga heestaa sameeyey.
Way, oo laxankana waad isku daydaa markaa?
Laxankana waan isku dayaa. Laxankana waan isku dayaa. Runtii heesta anaa midhaheedii laxankeedaba sameeyey, waana laxankii ugu horreeyey aan sameeyo.
Ma laxanka ugu horreeyaaba?
Laxankii ugu horreeyey aan sameeyo weeyi. Marka heestaa waa runtii heesahayga waxaan odhan karaa waa heesaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Dadkuna aad bay u soo dhoweeyeen runtii markii heestaas soo baxday. Fanaankana halkan waan ka salaamaya, aad baan uga salaamaya. Maraykan buu joogaa.
Waan salaamanaa.
Mursal Muuse iyo haddii beedinkeeda faamiligiisa waan salaamaya.
Aad iyo aad waan salaamanaa.
Marka heestaa Jibo waxaan sameeyey baan umalanayaa 2000, I think 2009kii bay meelahaas ahayd baan umalanayaa.
Anigoo markaa fankoon ku jiri jiray oo heesaabaan mar baan heesi jiray. Markaa 2001kii baa igu dambeysay. Dabadeeta anigoo muddo ka maqnaayo howlahayga iyo danahayga iska watay baan haddii idinkeeda dib u bilaabay inaan halabuur noqdo.
Heestaas midhaheedi maxay odhanayeen, abwaan?
Heestaa midhaheedu waxay ahayd: dadkaa kala jaadahoo, dookhaa kala jaalahoo, naf yahay jamaalkaaga quruxda, jooggaaga iyo muuqa wacan, jalleecada eegmadaada indhahaad soo jiidataaye, jacayl baad abuuraysaayoo qalbigaad dhex jibaaxaysaaye, jidkii kalgacaylka noqo.
Jidkii kalgacaylka.
Xitaalkeeduna waxaa jugtiyo kalgacaylka halista, jallaafo intaad ka dayso, intaad ku jaxaastid beerka, jibiya farax ila ogow.
Jibiye farax ilowga.
Haa, jiridhacada iyo dareenka page kale, jiridhacada iyo dareenka cishqiga weli jamashadiisa, intuu jidhkiiyo halbowlaha dhammaan janyaha ku faafay, intuu jaawo geel ku maalay, ayuu anay la jicirtee, adaase jacayl i barayoo weliba jaandheerta tumayee, jujuub caashiqu ka weynay, jikaarka ka dhowr naftayda.
Jikaarka ka dhowr.
Naftayda, Haa, markaa heestu caynkaas ahayd runtii.
Hala jikaartami. Marka laakiin waana heestii ugu horreeyay aad laxan saarto.
Waa heestii ugu horreeyay in la xasaaro.
Laxankeedii si u dhacayay?
Waxaa dadka kala jaadaho, doqaa kala jaalahe, nafyahay jamalkaaga quruxda, joogaagiyo muuqa wacan, jaleecada eegmadaada indhahaad soo jiidataaye, Jawiga noloshaad saasay ahayd.
Ya salaam. Jawiga noloshaad saxda ah. Absolute, absolute.
Waxaan u malaynayaa jawiga heesaha laga yidhaahdo, laga hadlo iminka jawi iyo dee howlaha laga hadla mawti.
Waa run.
Ninkii ugu horreeyay hees ku sameeyana.
Waa run.
Hees kaloo aan leeyahay way ku jirtaa jawiga oo Mustafa Titi qaado oo jalleecada indhaha iyo la yidhahdo qalbigaa ku jecelo. Runtii iyaduna aad
Iyaduna jaa.
Jaa oo aad ninkaa fanaankaasina oo aad u qaaday. Ya.
Waxaa jirtaa intaynu kusii dhex jirno Mursal Muuse, hees kale oo aad isaga u dhiibtay haddana oo la yidhaahdo Zaynab.
Zaynab, ha. Heestaas waa hees runtii aniga igu weyn oo aad igu weyn oo runtii waxaan u sameeyey xaajadeyda.
Oo xaajadaad samaysay heestaa?
Xaajadeydan u sameeyey.
Maasha Allah, haye.
Markaa dee runtii fankii dee dad ku dhex jirto, kolley adigana waxbaa kaaga soo baydhaya. Markaa haddii wixii Igu muhiimsanaa iga soo baydhay.
Waa wixii ugu muhiimsanaa kaaga soo baydha.
Marka xaajadaan u sameeyo, halkan waan ka salaamaya.
Waynu salaamanaa xaajadana.
Marka heestaas waxay ahayd: sidaa tahay dhoolguyo dhulkoo mahigaan cuskaday, dhammaan rayskiiyo nimcada xareedda la dhaamiyo, dhirtana ubaxii ka baxay, dhalaalka shacliga ku yaal, ishii dhugataa mar qura dhab ay u xadraynaysaad ayaad iiga dhigan tahoo naftaydaa kula dhacdee, dhabeel noloshaydiyey, dhiig iyo ruuxdiiyo jidhkay, naftayda hubaaldhistee dhidibka caashiqa wadkee. Laxankeedana anaa sameeyey.
Oo taana adaa laxanka sameeyey?
Laxankeeda anaa sameeyey, haa.
Oo dee laxamiiste weyn baad ahayd waad la dhuumatay.
Heese badan oo baan laxankooda sameeyey. Runtii heese badan baan laxankooda sameeyey oo wadani iyo kuwo kaleba leh. Ya.
Absolute, absolute. Laxankeedii mayana qorsin karta taa?
Heesta Sidaa tahay dhulguyo dhulko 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 mahigaan cuskaday, dhammaan rayskiyo nimcada xareedda la saasay u dhacaysaa.
Zainab. Xareedda la dhana. Okay. Ya salaam, ya salaam. Abwaanaxda Mursal bayn weli kusii dhex jirnaaye intaynan ka dhammaan.
Oo sax.
Isagii khatarsinimo. Hees kaloo waxaad u dhiibtay iyadana aada cajaayib u ah oo la yidhahdo Igu Lamaanow. Heesta qisadeedu maxay ahayd?
Igu Lamaanow. Runtii horta waa hees aan ka sameeyey arrimaha bulshada. Heesaan arrimaha bulshada ka sameeyey weeye. Marka labadaa qof oo runtii berigaa dee aada isu jeclaa oo de family ahaa ayaan heestaa u dhiibay.
Ayaad u dhiibtay.
Ha, runtii dareen badanna oo fal badan celin badanna oo laga soo celiyeeyo, dadku aad bay u jeclaysteen. Marka laxankeedana anaa iyada laftigeeda laxankeedana anaa lahaa.
Laxankeeda madaa lahaa? Igu Lamaanowna?
Igu Lamaanowna laxankeeda anaa lahaa.
Say u dhacayeen markaa midhaheedu?
Leebkii jacaylko qurux lagu lamaansho, kalgacaylku laasimay, laydhuway sidaaba laylkiyo habeenkii ladanigu marano, saas u dhacay.
Ladan igu marano, ha.
Ka libaysan waaye. Ya.
Markaa heesta ma labadoodaad u samaysay?
Labadoodaan u sameeyey, ha. Waa iska arrimaha bulshada ahayd oo deetana labadooda waa isku markaan sameeyey heesta ayaan war alle labada fanaan baa runtii familiga ah ayaa adigu wacan tahay.
Aad iyo aad. Mursal, aan intaa kaga gudubno, waxaa jira iyadana gabadha la yidhaahdo Yurub Geenyo. Heese badan baad iyadana qudheedana aad u samaysay. Waxaa jirta hees la yidhaahdo Qiso Jacayl oo Yurub qaado.
Waa caynka.
Heestaas iyadu ma qisay lahayd mise?
Heestaas may qisay lahayd.
Waa kow.
Heestaa Qiso Jacayl baa la yidhahdaayo. Runtii qisay lahayd. Marka heestaas waa qiso ka dhacday Libiya iyo dhulkaas iyo haddii biidankeeda leeyahay meelaha tahriibihii waxaa Magafaha.
Magafaha.
Ya. Marka qolaa ila soo hadasho, dee abwaanintu waa iska dhakhaatiir, moogti, oo had iyo jeer aale ninkii wax ku yaraa xumaadaanba uu kula soo hadlaya ama inantii dee ya.
Waa run.
Marka heestaas waxay qiso ka dhacday Libiya. Waxaa inayo inan runtii isku jeclaaday tahriibta dhexdeedii. Dabadeetana dee tahriibta waxay way howlo badan tahay oo magafayaal iyo wax iyo dadkii wada socday waa la kala kaxaynayaa oo ninba meel baa lagu tuurayaayo. Labadaa qof waa loo kala taageli waayey. Ya, dad qoladii magafayaasha Ayaa qaatiyar istaagay.
Ayaa kala kaxayn waayey.
Markaa sheekadii, qisadii buu iga sheekeeyey ninkaas oo dee mar allaale marka meel laysaga kala geeba, hadda iyadoo dee laysdilayo oo dee laleeyahay waxaa laisla dhacaya, dee waxaan la garanayn, ayaa ninkaa yar iyo inantaa loo kala taageli waayey oo inankaa looga taageli waayey inantaasoo. Markaa qisay ahayd macaynkaasa oo runtii dee dadka dareenkooda taabanaysa. Markaa dee heestii ku dhex jirtaay oo heestaa laga dhex leeyahay qisada.
Qiso jacayl. Ereyadoodu maxay ahaayeen?
Ereyadeedu waxay ahaayeen qisiyo waa yaab jacayl.
Qisiyo waa yaab jacayl.
Qaamuus lagu daalayee. Qareen iyo looyar ma le cidaad ugu qayshatee.
Qareen iyo looyar
ma leh cidaad ugu qayshatee. Yacni dee caashiqa cid looyarow gaarana ma leh, cidaad ugu qayshan kartaana ma jirto oo kaa kaxayn karta markaa ku hayo. Qareen iyo looyar ma leh cidaad ugu qayshatee, qalbiga ruux qura ku maqan. Waa dee halkan ku sheegan kulaa yarkii inankii inantii waa loo kala taageli waayey. Qof kale ma daweyn karee. Waar miyaad waalanto waa lagu dilayaa miyaad Haa, cid qalbiga ruux qura ku maqan qof kale ma daweyn karee.
Cid kale ma daweyn karto.
Qudhaydu aday rabtaa inaad naf la qaybsatide.
Naf la qaybsatide.
Qasdiga caashiqa garo, qurmiya reer yegleel.
Qurmiya reer yegleel.
Haa, dhextaalkeeduna wuxuu ahaa: waxaan kalgacayl qarshaba hadduunbuu igu qarxee, qandhiyo nabarkiisan jaan qabooji adaa shidee.
Ya salaam, qabooji adaa shidee.
Haa, beydka kalena wuxuu ahaa: qaciyo waa dareen cishqigu qiyaaslii kula kulmoo, qumaati intuu ku tego amarna aan qaadanin.
Amarna aan qaadanin.
Haa, halkuu qalabka u sitana marnaba kama quusatide, jeer aan ku qaabilana hiiguma qaboobaye, qorshaha hadafkay garoo, qoys iyo reer la yegleen. Waa runtii heestaas waa hees dadku aad u jecel yahay.
Qoys iyo reer la yegleen.
Haa, dee anigu waxaanu fanaaniintu ama abwaanintu markay wax samayso, kolley dee waxba feedback baa kaga soo noqda, moogta.
Waa run.
Heesaha feedback iga soo noqday koobay iyada iyo jibbe iyo way ka mid yihiin.
Ayay ka mid ahayd.
Ya.
Marka abwan, marka inta badan adigu aad tirinayso midhahan ama heesahan tirinayso, may kugu soo dhacaan mise sheekooyinka dadku kula wadaagaan baad ka samaysaa? Qaab noocee baad inta badan u samaysaa?
Qaar arrimaha bulshada aan ka sameeyo igu soo dhacaana way jiraan. Qaar runtii qisooyinka layla yimaado aan ka sameeyana way jiraan. Qaar waxaan arko oo dee qiso dhab ahoo aan arko oo aniga si aan lii sheegin aan ka sameeyena way jiraan. De waaye.
Marka inta badan marka ay kugu soo dhacayaan.
Way kugu soo horta waxaan fanku had iyo jeer markaad wax samaynayso way iska humaag, moogti. Waxa weeye sawir baa kuu baxaya, moogti. Humaag waxa weye waa sawir. Waxa weeye sawir farshaxanaad raacayso. Marka waxaa laga yaabaa in humaag hees adigoo doonaya inaad samayso, adigoo 12-ka habeenimo adoo iska hurda ama 1-da habeenimo inuu adigoo suuliga galayba inuu kugu soo dhacba, dabadeetana aad aad qorto.
Maxaad samaynaysaa markaas oo kale?
Marka waa inaad qortaa.
Waa inaad degdeg ku qorto.
Waa inaad degdeg ku qorto. Marmar baan garanayaa intaan anigoo kacay oo dee ama toiletka galay ama dee xilliyada qaar rabadaanaan qaar qoray. Marka waa inaad qortaayoo haddee heestii qortaa, haddii kale waa kaa lumaysaa.
Markay kugu soo dhacdo.
Ha. Marka waa humaagaa weeye. Heesaha qaar baan garanaya dee aan wax badan, inta ugu badan heesahayga saaca weligay saacad iyo laba igama badnaan heestaan sameeyey.
Okay, waqti yar bay qaadan jireen.
Waqti yar bay qaadan jireen.
Marka kuwa dadweynuhu ay kuu sheegaanee ay kula wadaagaan qisooyinkooda iyo kuwa adiga gaar kugu soo dhacaa, kuwebaa yar fudud?
Wallaahi waxaa fudud kuwa humaaga aad bulshada dhexdiisa ka hesho. Laakiin marka lagu yidhaaho qiso noocaasa halkaa wax ka samee, de waa inaad sawirkeedii hesho, farshaxankeedii hesho, arrintii aanad meel laba ka duwin, dabadeetana aad wixii dee u ekaysisaa, moogta.
Waa inaad baadho.
Marka taasaa yara runtii dee adag saad humaageeda u hesho. Laakiin way kala duwan yihin.
Aad iyo aad. Abwan, iminka abwaaniintii hore ee waqtiyadii hore, waa beri iyo wixii ka horreeyeyba, adigu abwaaninteebaad waqtigaa ku dayan jirtay?
Abwaaniintii hore dee runtii horta rag badan oo khatara baa dee jiray oo aad iyo aad u khatara. Xasan Geni ka mid yahay, oo Maxamed Ibraahim Warsamaad Raawi ka mid yahay, oo ninkii la odhan jiray Cismaan Aadan Askari uu ka mid yahay, Maxamed Aadan Dacar uu ka mid yahay, Axmed Salaam Bidi uu ka mid yahay. Ilaa anigu fanaa abwaanintan intaasuba dee fan abwaanin toba bay ahaayeen. Iyo dee qaar kaloo badan.
Kuwebaad adigu soo gaadhay? Adigu kuwebaad soo gaadhay, waad soo wada shaqayseen?
Mana wada shaqayn. Abwaaninta mana wada shaqayn, waxaan wada shaqaynay rag kale oo runtii dee anigu aan kaaga warramayo, Maxamed Xuseen Halwadiyo, haddii beedankeeda leeyahay nin Mustafa Kiike la yidhaahdo oo isna mulaxana oo aanu dee beri wada shaqaynay, kastaanu heesay laxmin, anaanu saaxiib ahayn oo heeso badan oo ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan Dhagals
Ayuu la xameeyey.
Ayuu laxmiyey beriga. Marka iyo rag badan oo kale waan soo shaqaynay.
Abwaanintaa hore maxaad ka xasuusataa midhahoodii adigu?
Abwaanintaa hore, runtii abwaanintaa hore dee waxay lahayn qisooyin cajiib oo dee waxaan ka xasuustaa qisadan heestan Hooyo La'aan Tahay oo kale ee uu sameeyey Hadraawi.
Hooyo La'aan
Runtii qisadeeda dee baska gabadhii dee uu baska soo raacday ee ilmaha yar sidatay, haddii beedankeeda leeyahay, markii dambena ilmihii yaraa dee naaska siisay ee ilmihii yaraa ooyey, deetana nastiri naaska siiyo, dabeed ha aamuso, deetana markii dambena uu ku saxrooday ee dabeetana saxradii dhabta u dhigatay ee maradeedii kaga masaxday ee haddii beedankeeda leeyahay Hadraawi oo ka soo raacay baska ka soo raacay Xamar oo ku socday La Foole, uu meeshiiba la dhaafay siduu u eegayay hooyada ee qisadii ay ku xidhay, qisadii hooyadii isagoo yar, Hadraawi oo yar hooyadii ay beri uu dhex seexday xerada geela seexday oo libaax raggii geeluna daatay oo uu geelu daatay oo libaax dabeetana xerada usoo dhacay oo raggiina ay baadoon tageen oo keligii seexday haddii xerada geela horteeda, ay hooyadii oo ka timi guriga intay cidii libaaxa maqashay ay isku soo qaaday libaaxii. De yani hooyadu sida ay dee cajiibka u tahay. Marka dee heestaa Hooya La'aan Tahay oo kale.
Waa kuwa Kuwa qisooyinka kugu bay ahaayeen.
Haa, Cabdiqays oo kale oo isaguna dee abwaan weyn oo khatara oo heeso badan oo cajiiba leh oo isna riwaayado badan oo khatara leh oo ya Meel dhalaanka heestiisii ugu dambeeyey uu dee ku sameeyey dhulkan, meel dhalaanka lagu dilo ku dhalan maayo, oo Afrika ka sheekeynaya oo leh Afrikadan dee dhibaatada badan leh, haddii bidinka had iyo jeer dagaaladu ka dhacayaan intaa wax ka socdaan.
Aad iyo aad.
Heesta tidahdaa meel dhalaanka lagu dilo ku dhalan ma meelna cidi dhowreyn ku dhalan maayo, Afrikaba dhammaanteed ku dhalan maayo, dhib baa ii kordhaysa Haa, ilmihii yaraa baa laleeyahay soo dhalo oo diidan oo anigu ku dhalan maayaba oo hooyadii laga baryaya, moogti.
Afrika sheegaya marka.
Yani waa sheekooyinka cajiibka, moogti.
Absolutely.
Marka dee awaanadaas oo dhan Xasan Genayo isaguna dee riwaayadihii Galbeed iyo meelaha lahaayo, Galbeed waa la xoreeyey lahaayo, dumistii aqalkayga iyo arooskiinankayga lahaayo, heestan saylooguyaal badan iyo yaa heesahaas oo dhan lahaa. Ayaa dee oo abwaaniintii bay ahayn, topka ahaa bay ahayn ya.
Aad iyo aad. Abwan, iminka intii adigu aad fanka ku dhex jirtay, qisooyinkii kugu la yaabka badnaa maxay ahaayeen ee kaa soo mara?
Qisooyinkii igu la yaabka badnaa, wallahi qisooyinkii igu la yaabka badnaa waxaa ka mid ahayd hees waxaa inan baa beri ila soo hadashay. Markaa waxay iga sheekaysay qiso. Waxay igu tiri nin baanu sheekaysan jirnoo isjeclayn. Ninka waxaanu ku ballannay
In isguursano.
Inaan isguursanno. Maalin waan ku soo doonayaa buu yidhi. Dabadeetana sidaan dee ninkii islaa kusoo reerkii ninkaas ana reerkii aan u sheegay, ninkiiba inan inadeertay buu guursaday oo magaaladii la degan.
Ninkii iyada soo dooni lahaa.
Ninkii aniga soo dooni lahaa ayuunbaa gurigii inantii aan maadeerka reerkii odayga adeerkay la yidhi inantii heble nin baa guursanaya. Ninku oo ninkii aniga soo doonaya reerkayga u sheegay. Ya.
Subxaan Allah.
Yani waa cajiib, moogta ya.
Gabadhii dhameyd uu guursanayay in adeerteed buu ku wareegay.
Adeerteed buu guursaday, iyadaana dee uu ku yidhi waan guursanaya, reerkii noo sheeg.
Iyadaa sugaysay markaa reerkiina waa u sheegtay.
Yani waa qisooyinka jacaylka la yaabka. Markaa reerkoodii waa sheegtay ba. Reerkoodii markay u sheegtaa, reerkii kale ee ay faamiliga ahayn adeerkeed casumay yidhaaheen inantii baa laga soo doonayaa. Ninka soo doonayba waa ninkii iyada la ballamay. Yani qiso aad u xanuun badan bay ahayd oo la yaab leh.
Absolute. May wallahi waa xanuun weyn.
Ya.
Abwan, aynu ku noqon xaggii heesahaagii. Abwaanaxda. Waxaa jira hees aad u samaysay ninka la yidhahdo Mustafa Kiko.
Mustafa Titi.
Mustafa Titi, sorry. Inaad u samaysay hees aad u samaysay Mustafa Titi ninka la yidhahdo. Heestaasi maxay ahayd iyadu? Qiso noocee bay ahayd?
Heestaas waxay heesaha runtii aan ka sameeyey arrimaha bulshada.
Arrimaha bulshada.
Ha, waana hees runtii aad iyo aad dadku ay uga falceliyaan.
Jecel yihiin.
Aniguna waan jeclahayba.
Way isaga laxankana saaran.
Laxankana isagaa saaray.
Marka heestaa waxaa jaleecada indhaha iyo qalbigaa ku jecelo kuu jeelanaa abid mana joojin karaye.
Ya salaam.
Inaan kula jalbeebto, jidin kula wadaago, jaar kula ay noqonaan ku jees aynu noqonaan ku jaangooyey hadalkee.
Ku jaangooyey
Adna mayla jaal tahay. Kalgacaylkan jiidhka iyo xididada dhex joogsaday, marna juuqda iga jaray, jawigaa ka sheekee. Hees noocaasa bayd moogta.
Jawigaa ka sheekeeba.
Jawigaa ka sheekee, ha. Ya.
Absolutely, suu jawigaasi kugu yahay.
Marka heestaas waa hees laxan macaan uu saaro, aad u wanaagsan buu saaro ya.
Absolute, ha.
Fanaan oo Maxamed Saleebaan iyo codadkoodii buu leeyahay isagiyo Cabdifataax Yari raggaas.
Waa run, aad iyo aad. May halkan aynu isagana ka salaamaynaa.
Mustafa waa salaamay, Mustafa Titi aad baan u salaamayna.
Aad iyo aad. Waxaa jirta iyadana gabadha la yidhaahdo Xamda Queen inaad u samaysay hees la yidhaahdo Qiso Jacayl.
Qiso jacayl baan u sameeyey.
Absolute.
Heestaas anaa sameeyey. Runtii waa heesaha iyana saameynta yeelatay ee bulshada ku yeelatay.
Maxay ku timi heestaas?
Bulshada ku yeelatay. Heestaas waxay hees aan arrimaha bulshada waxyaabaha howlaha arrimaha bulshada Aan ka sameeyey.
ka samaysay.
Marka Laxankeeda anaa lahaa.
Laxankeedana yaa lahaa? Iyadana laxankeedana adaa lahaa?
Laxankeeda anaa lahaa, anaa lahaa.
Maxay odhanaysaa heestaas?
Xisku kalgacayl ku degay qalbiga adiga xidho, xeryaad ka dhexoodato, xagnaba xagnaba uma guuray sidii xaqiiqduna waa runtee, xubbiga adiga odee naftan ku xasilin la adoo xilay ii noqdee, jacaylka had baan xusnaaday kugu xidhantay.
Adoo jacay, adoo xilay ii noqda.
Qalbigaan naftan ku xasilin lahaa. Adoo xilay ii noqdee, jacaylka had baan xusnaa aday kugu xidhantay. Ya.
Absolute.
Dhextaalkeeduna wuxuu ahaa, dhextaalkeedu wuxuu ahaa, jacaylkana xiise iyo xuf iyo orod baa dilee, xaggaaga ka dhowr walaal, xujadu haynaga hadhee.
Deg deg baa dilay.
Haa, orodkaa dee jacaylka dilaa. Jacaylkana xiise iyo dee ya jacaylkii xiise waa kala nooc moogti. Jacaylkana xiise iyo xuf iyo orod baa dilay. Mala oday weyn oo jacaylka ka sheekeynaya dee marka la arko waxaa la odhanaya waar odaygan jacaylka waxa ka sheekeynaya waxay, laakiin dee waa berigaa dhalinyarada baan heesaan sameeyey moogti.
Aad iyo aad.
Gowdhidii. Jacaylkana xiise iyo xuf iyo orod baa dilay, xaggaaga ka dhowr walaal, xujada haynaga hadhee.
Xaggaa ka dhowr.
Ereygaa xujadana heese badan oo dambaa lagu sameeyey, laakiin Soomaalidu aadan hore ma isticmaalin. Marka Ninkii ugu horreeya isticmaalay baana xujada.
Laakiin dadka ugu horreeya isticmaala. Ereyga xujo.
Ha, xuja waa carabi moogti. Ya ya. Marka heese badan oo kala kusoo baxay. Marka waa heestaas noocaas ahayd ya Xamdaa qaado.
Absolute. Marka ereyga xujana inta badan adiga adaa u sabab ahaa.
Ereygaa xuja ninkii ugu horreeyey u sabab ahaa baan ahaa. Ya.
Adiga u sabab ahaa ereyga xujo.
Ilaa Soomaaliga qofba waxbuu marba waxbaa lagu soo kordhiyaay.
Waa run.
Ya.
Absolutely. Waxaa kaloo jira, abwaan, inaad heeso u samaysay gabadha la yidhaahdo Kaltuumbacado.
Kaltuumbacado,
iyo ninka la yidhaahdo Badcas.
Farxaan Badacas.
Ha, Farxaan Badacas.
Waxaan runtii heesay wada qaadaan Ayaan sameeyey.
Ha, aad iyo aad.
Laxankana waxaa saaray Cabdiwahaab oo Faarax.
Cabdiwahaab Faarax.
Oo laxan weyn oo runtii halkaagana dimaal dhowte yimi oo saaxiibna aanu nahay.
Aad iyo aad.
Oo ragga abdabena aan wada joognay ahaa. Ee dee fanka berigaa ku jiray laxamada iyo hawlaha waday. Runtii marka heestaasuna waa heestan ka sameeyey arrimaha bulshada, laakiin waa hees aad u midh wanaagsan bay ahayd oo cishqi miigan oo maankiiyo qalbiga masallaha dhigtaa igu maaxayo, muhashada anoon mirir kaa maqnayn, meeshaad joogtay iyo muuqaagan jecloo, maalin iyo habeen kaama maarmi karo, moogow naftiiyo qalbigaad marto, birta dhexe hurdada adunba iga maqan.
Adun ba iga maqan.
Haa. Sida wuxuu odhanayay, milge iyo qurux midii la huuyey, mudanay naftaad, mudanay xiskaad markan ila degto, sida mawjadaad igu meersantaho.
Igu meersantoo.
Haa, mahuraan naftaad moraalka u saxdee, marwadaydii noqo aan mabsuud noqde.
Aan mabsuud noqdee, marwadeydii noqo.
Marwadaydii noqo aan mabsuud noqde, haa.
Absolute.
Cishqi migano maankiyo qalbiga masalaha dhigta igu maxayo. Laxanka Cabdiwahaab baa leh.
Ha, Cabdiwahaab baa lahaa. Masha Allah, oo aad buu laxan macaan yahay Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab baa lahaa. Waa la xabiisto weyn Cabdiwahaab. Runtii aad u laxan macaan oo fanka dee horaan ugu sii socon aniga iyo Cabdiwahaab iyo fanka horta dee kumaanaa shaqaysan. Ragga qaar baa dee abwaarnimada meel walba la maray oo dunida koonaheeda kale meel walba kala dhacay.
Ku caanamaalay.
Laakiin ku caanamaalay. Laakiin anagu nafaha iyaga iyo arrimaha bulshada iyo wixii qisooyin waxaas banu, laakiin rag iska shaqaysto, family man oo familigooda iska dhaqdo oo hawlo kale iskaga jiraan hayn. Marka Cabdiwahaab waa la xabiistaa runtii aad u weyn oo weliba meel fog wax ka doona.
Reer waana dadkaa dee reerkiisana iska wato oo markaa sidaasaanu berigii hore. Laakiin iminka waxaa arkay beriyo dhaweytay isagoo dee ay laxamadiisii dunidaba qabsadeen.
Aad iyo aad. Way, isagana halkan ka salaamayna.
Halkan ka salaamay Cabdiwahaab Faarax. Ya.
Way, abwan, aynu bal haddaba u daadegno xagga iyo jacaylada.
Sax.
Bal abwan, jacaylka sidaa isku tihiin, maadaama aad abwan tahay, heeso samayso, jacayladan iyo waxaan jiidhaya aad soo aragto, adigu sidaa isku tihiin jacaylka, bal nooga hor.
Jacaylku dee waa wax wanaagsan. Waana wax lagu wada noolyahay, bini aadamku runtii ka farcamay. Jacaylkana waxaa la abuuray markii Nebi Aadan la sameeyey ee Xaawo laga sameeyey feedhiisa bidix. Maalintaasaa jacaylka la abuuray. Ilaa Aadan iyo Xaawa ilaa maanta Nebi Aadan jacaylku wuu taagan yahay.
Way, sidii buu taagan yahay.
Jacaylku sidii buu taagan yahay. Waxaan dee dadku jacaylkan dee lagu soo farcamay ee laba qof oo aan jeclayn dee isma guursadaan. Dadkuna jacayl bay ku wada joogaan. Marka jacaylkuna dee waxaa wanaagsan kamidho dhale ee reer faamiliyada sameeye, reeraha sameeye, caruurta ee haddii beedinkeeda leeyahay ninkii gabadhii markay isguursadaan ubad dhalaan ee haddii beedinkeeda leeyahay ay arkaan dee midhahoodii. Kaasaa jacaylka wanaagsana.
Kaasi baa guulaysta dhe.
Kaasubaa dee guulaystaa. Kan kale ee dhalinyarada ee haddii beedinkeeda leeyahay meelahan soke yaa kaas waxba ma noqdo. Maansaan beri ka sameeyo umalayn maayo maansadii oo dhan imka ina wada hayee. Waxa weeye kaasu naf badan ma yeesho, laakiin ka jacaylka waan ku dhaqannahay, waan ku dhisannahay. Waxaana midho dhala ka runtii wax ka taga dee ya.
Absolutely.
Ya, waana wax jira, wax jira adduunka jira dee.
Absolutely. Abwan, waxaa jira hees kale oo aad u samaysay ninka la yidhaahdo Farxaan Badda Cas.
Sax.
Oo la yidhaahdo Deeqa.
Sax.
Heestaa balyada warka naga sii.
Heestaa Deeqaa la yidhaahdaayo.
Kow.
Runtii waa hees iyada laftigeedu waa hees heesahayga ka mid oo runtii markii xilligay soo baxdayna caan baxday. Farxaan oo markaa fanaan runtii daayar oo halkan jooga ayaan u dhiibay. Marka waxay tiraa: dabciga aadmiga ku ladhan ayaa kala durugsanoo naftayda halkii u dana ayuu dooqu ii raree, marnaba deeqay ma arag dunida ruux kula midoo sidaa tahay damal hadhweyn doogii ubax soo baxay naftani kugu diirsatay jacayl ila daadihe.
Ya salaam.
Dadkana adaan kaa calmaday, dumarna adiga sitee, qalbigu wuu kula degay, naftana diiradda u hay.
Naftana Diiradda u hay.
diiradda u hay. Marka aniga heestaana laxamo laxankeedii.
Oo laxankeedana adiga saaray?
Anaa saaray.
Dee waad noo dhuumatay abwan, waxaa tahay laxamiiste weyn baa tahay xitaa.
Laakiin intii dambe, berihii intii u dambeysay, fanka intii ugu dambeysay, qaar badan baa maanta odhan doona waraxay odaygan yar weyne jacaylka ka sheekeynaya. Horta wuxuu dee heesaan markaan sameynay markaan dhalinyarada haba ahayd.
Ha way.
Iminka laftigeeda aad ma weyniyi. Marka dee marxalad walba waqti bay leedahay.
Aad iyo aad.
Marka berigaa laxmo badan iyo heese badan baan sameeyey, maansooyin fara badan. Laakiin intii dambe waan ka mashquulay.
Maansooyinkaagii? Maansooyin jacayl ma samaysay iyaga?
Maansaan jameeyey jacaylo. Inaan wadahayn baan u malaynayaa. Waxay tidhahdaa maansadaasu: ismaandhaafka iyo wadciga hablaha sida eeri dhaban dhigooda u ololayiyo amuuraha caashiq iyo subeer oo aragtiday. Nin subeer ila saaxiibnayo halkan degay sawdiis baan ku halqabsaday moogti. Haddaan fafaalihii ogaalkay intaan cuskado asteeya dabeed cishqiga runtana uu ardaa galoo adduunka u fiirsado akhriyo loofkiiyo cishqiga Soomaalidu aynigeed ummadaha dunidoo dhan jira aqoon kama liidatee, malaha caashiqa afka iyo dushay ka ilaaqato cidlay ka aftuubayaan.
Cidlay ka aftuubayaan.
Haa. Astaantii kalgacaylka iyo astaantii jacaylka iyo amuurtii kalgacayl lahaa theory oo adeegsano, theoryga dee waa kelmad Ingiriisi. Theory oo adeegsano runtii ma abaarayne. Haddaan si albaabka furo, ujeeddada durucda galo, ararta maansada u dhaco, abbaara halkan ku wado, asqawga dadkii ku dhacay, ilduufka dhammaan cuskaday, akhyaarta jacaylku tagay yaa abbaha ka irdhoobay guri hooyada walba caynkaa maanse dheer be ya.
Absolutely.
Ya. Markaa jacayl bay ka sheekeynaysa maansaas. Waxay markaa familigay soo gelaysaa iyo sida dhibaatooyinka faamiliyada ka dhex jirtay iyo jacaylka dhabtaabay marka dambe ku arooreysaa.
Arrimaha bulshada oo dhan bay ku wareegaysaa.
Horeysa jacaylka dhabtii waa kaasoo haddaan walba caynkaas laysla noqon sida ya.
Maansooyinkaaga ama heesahaaga iyaga hooyo ma ka tirisay weli maanso?
Haa. Hooyada waxaan ka tiriyey hees. Heestaa waxaa qaada Maxamed Axmed Bakaal.
Ciro.
Ciro.
Aan saaxiib nahay. Oon halkan ka salaamaya isagana aad u salaamaya.
Waan salaamanaa isagana.
Xidigaha Geeskana aad baan u salaamaya.
Dhammaantood way salaaman.
Iyo Musiciankooda Axmed Weli Furle. Saaxiib baanu nahay.
Aad iyo aad.
Iyagoo la bixin Xidigaha Geeska ayaan runtii heese badan u dhiibay. Marka Axmed Weli markaa waan salaamayaa isagii, Ciro iyo Mursal iyo dhammaan Xidigaha Geeska o dhan. Markaa aan anigu heesaa u dhiibi jiray, Mursal iyo aan Jibiyo u dhiibay iyo Khadra Sinimo, hees Khadra Sinimo aan u dhiibay oo runtii iyaduna aada muhiim oo tidhaahdaa Barasho la yidhaahdo.
Barasho.
Oo laxankan anigu lahaa.
Waa heestaas maxay odhanaysaa? Midhaheedu maxay ahayd?
Barashadii wacnaydee naftu buug xusuusiyo baal dahaba gelisee, boholiyo uu kalgacaliyo igu beertay lahashee, bogga iyo calooshiiyo qalbigayga lagu bilay, bidhaantaan ku halacsaday, bartii aan ku kulanaan baadi goobayaa weli.
Bartaynu ku kulannay.
Ayaan baadi goobayaa weli. Aniguna badbaadiyo waxaan baaq u dirayaa bulshada iyo jacaylkani baxnaasha leeyahay. Burmadiyo waxaa tahay naftu kay u baahnayd, cishqi waaba badhaadhe haddii beegsaday, iga baaji halistoo igu baano nolosho, wadnahana barkayga iyo dhinacii baneeyo. Adigu hees noocaas beerkayga ogsano barihii jacaylku laxan macaana way lahayd oo runtii laxankaana anaa saaray.
Kaan ada laxanka weliba saaray? Walle.
Walle.
Dee laxankaagu waa aad buu badnaa waqtigaas.
Barashadii wacnayde naftu buug xusuusiyo baldahaba gelise, boholyow kalgacaaliyo igu beertay lahaashee, bogayo calooshiyo qalbiga bidhaantaan ku halaacsaday, bartiyaanku kula baadigoobayaa weli, baadigoobayaa weli. Hees noocaas Ya anigu badbaadiyo.
Ya salaam, ya salaam. Maasha Allah. Abwan, aynu ku noqono heestii Hooyo ee aad u dhiibtay ninka la yidhaahdo Axmed Bakaal Ciro.
Maxamed Bakaal.
Maxamed Bakaal.
Maxamed Axmed Bakaal. Ciro.
Heestaas maxay ahayd? Eryadeedu maxay odhanaysay?
Heestaas erayadeedu waxay ahaayeen: horseedkii ababintiiyo hirdoog loo lagu nastaay, hugiyo sharaftii naftaay, sidaad igu hiilisiyo halkaad la soo martayba, hawshaad la soo martayba, hooyo ima ilaabayo. Habeenkii oo laba nus tegey, intaad hooya ii kacdiyo, sidaad ii habi jirtaan, haddeer u qoshucusanee jannada hawlyari ku hooyo.
Nus tegey. Jannada hawlyari ku hooyo.
Hees noocaasa bay ahayd Ilaahay hooyooyinka Jannada hawlyaraha ku hooyo.
Ilaahay hooyooyinka jannada ha geeyo. Ya, waxaanu leenahay inta hooyooyinka haystana ka faa'iidaysta oo hooyadin ka ducaysta.
Aad iyo aad.
Intii dhimatana Ilahay u naxariisto.
Aad iyo aad.
Abwan, waxaa jirta iyaduna hees Burco la yidhaahdo oo aduu u dhiibtay ninka la yidhahdo Cismaan Qays.
Ismaan Qays, haa.
Heesta eryadeedii mana yar xusi kartaa?
Heesta runtii waxay ahayd: beledkii xusuustiyo xurmadiiyo wanaagiyo xaqdhowriga mudnaayee nafta lagu xasiliyey, Xigmad looga hadhayee, geesi lagu xambaaree, garyaqaan la xulay iyo guurti lagu xasuustay.
Nafta lagu xasiliyey. Guurti lagu xasuustay.
Burco xiisahaagaa xilligii aan joogaba qalbigayga lagu xidhay.
Qalbigayga lagu xidhay.
Xeer beegti badan baa kugu xeeran adigoo xubbiga iyo jacaylkaa dadku kugu xasuustaa.
Xubbigiyo jacaylkaa Dadku kugu xasuustaa.
dadku kugu xasuustaa. Waa heestii ugu horreysay ee intii dambe aan halabuurka noqday hees la qaado ugu horreysay. Ismaan Qays baa qaaday oo runtii nin fanaan oo iminkana dee runtii technician oo TV-ga qaran ka shaqeeyo oo dee farsame yaqaan oo saxafi oo markaa waxaa la xamay Cabdinaasir Macali Caydiid.
Cabdinaasir Macali Caydiid.
Muusigeedana waxaa tumay Axmed Saalax Qaasimo, isna ka baxay iminka fanka oo runtii isna musician khatar ahaa. Ya. Iyadii heesta la yidhaahdo Jalleecada ee Mustafa Titi qaadaba, labadaba isaga muusigooda tumay, Axmed Saalax Qaasim baa tumay.
Way iminka intii waqtigii dambe dabcan waad ka yar mashquushay xaggii fankii iyo suugaantii.
Aad iyo aad.
Waxaan umalaynaa xaggii siyaasaddii waxaa aad aad ku mashquushay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ma umalaysaa xaggan kusoo noqonayso?
Horta dee fanku waxa weeye dee waa iska hobby. Suugaantuna runtii dee waxa weeye waa xigmad. Hadalku waa tix iyo tiraab. Waa tix, waa tixdu waxa weeye quruxda. Waa quruxda hadalka. Waa hadalka la yidhaahdo oo macno samaynaya oo dee sugaamaysan. Markaa lagama maarmo. Runtii si kasta oo aad uga tagto.
Uga tagto.
Xasan Geri baan arkayay maalin dhowto, Ilaahay caafiyo, imika waxaan arkayay inankiisa soo qoriyay inuu ladnaadee. Ayaa Xasan oo dee runtii in badan soo ciidamiyey ayaan maalin dhowto arkayo maanso soo saaray, duca iyo haddii ictiraafkii waxaa ka shekeynaysa. Xasan dee imika in badan buu fanka kasii maqlaa.
Kasii maqnaa.
Laakiin dee halabuurnimadii kama tegin.
Marka de waa laga yaabaa inaan runtii waxsan sameeyo. Imika maalin dhaweyto, maalin dhaweyto oo aan saa usii fogeyn ayaa waxaan sameeyey, ninbaa ila soo hadlay aanu saaxiib nahay oo Sabanle la yidhahdo, halkan waan ka xuseeyaa. Isku family aanu nahay. Markaa uu guursanayo, aroos buu ahaa, moogta. Dabadeetana arooskiiba waxaa hees u soo sameeyey nin la yidhaahdo Axmed Budul oo aan halkan ka salaamayo, fanaan oo heesaha Dhaantooyinka sameeya.
Dhaantada.
Hees dhaantaa buu soo sameeyey oo dee uu ku ammaanay dhulkii dee uu Sabanle degi jiray.
Deegaanadii.
Aniga laftigayga degaankayga hadde oo dee Balidhi iyo haye iyo dhulkaa iyo haddii badankay ayuu ammaanay. Inantiina wuu ammaanay. Inantana ilmaadeer bay ahayn. Dabeetana fanaankii baa is yidhi, waar talow sugaan aad inanta dee haddii beedankeeda leeyahay dee xaggaaga ka timaado oo dee ama deegaanada lagu ammaano ama gabadhay oo dee arrinkaa jawaabu noqdaa baa loo baahan yahay. Oo dabeetana anu ila soo hadlayo si waar hawshaasaa jirto masal, waar anigu beryahan fankiiba beri dhexdeeda igu dambeysay, beri hore igu dambeysay. Markaasuu yidhi, may ka firsan maysa inaad abwaano Dee haa.
Ka bax halkaa.
Dabeetana runtii wax yar baan ku sameeyey ba heestii.
Maxay ahayd?
Marka anigu waxaan idhi, war anigu dhul ammaani maayo, inantan ammaanaya iyo halkii ka soo jeedo. Marka inanta Hudaa la odhan jirayoo inan aan dhalayn Hudaa la yidhaha, moogta. Marka waxay Huday dhalashiyo wanaag, dhabeel iyo gaarinimo rabbaa kuu dhameeyo, dhigga adiga u wacan, dhirtana ubaxiyo mankaad xigtay baradheer tahoo.
Baradheerto.
Dhegtiiyo sharaftiiyo hidyaha dhab baad u hagoogantahoo, waxaad dheemanay ka timi dhulkii udugiyo nimcada, dhiggaanay isguursatoo dhashii Fadal baad heshee. Fadal waa Maxamed Nuur Fadal, moogti. Dhashii Fadal baad heshee. Dhaantada Burco iyo Jigjiga dhexdooda ha laga tumay dhammaan hambalyaanu nidhi. Yaa xul baad tahay dhowrsanoo, gob baad tahay, xul baad tahay dhaladahoo, gob baad tahay dhowrsanoo, dhismaha aqalkaa tahoo, naftaad dhiirigelin taqaan.
Naftaad dhiirigelin taqaan.
Haa. Taariikhdu ma dheelidoo dhismaha guurku waa firkee. Murtida nimankii dhistiyo dadkii dhaxalka u lahaa. Haddaa maanta inantaan ku jiraa, moogtahay. Dhoodaan iyo geesigii Dhoodaan waa abgeebyaagi weynaa. Qamaan baad ku dhaadataa, laba abwaanoo waaweyn oo waxay ahaayeen ka soo jeeda haddii beedinkeeda leeyay meesha la yidhaahdo Zone 5-ka ee Soomaali Galbeed. Yaa Dhoodaan wuxuu abwaan aada u weyn. Qamaanna wuxuu ahaa ninkii dee silsiladii Guba ku jiray.
Maxaa ka mid ahaa waxay sameeyeen?
Yaa.
Maxaa sugaantoodii ka mid ahaa?
Dhoodaan iyo Qamaan.
Maxaad ma ka xasuusataa labadooda?
Wallaahi labada gabayo, ninkii buurta walba gurada sare aniga gaadhsiiyey ee gunteeda iga sheemayaan gacalkay mooda waa Dhoodaan.
Wadhoodaan.
Haa. Qamaamna dee runtii silsiladii Guba ayay ku jirtay oo berigii dee Guba waa la yara xifaaltamay oo xaafad xaafad iyo waxba qabiil qabiil iyo wax yaa weynaba ahayd. Yaa.
Aad iyo aad. Abwan, iminka fanaaniintan dambe ee dhalinyarada ah, adigu fanaaniintan yaad dhegdhegaysataa, ka xiisataa markaad waqti hayso?
Fanaaniinta dambe wallahi runtii rag badan horta, rag badan oo fanaaniinta baa ku jira oo runtii aad iyo aad u wanaagsan. Oo inkastoo aanan dee iminka aanan aad anigu ula socon oo aanan ula socon, laakiin haddana rag ba mararka qaarkood aan dhegeysto, niman baa ku jira wanaagsan. Kolley dee casriguna wuu isbedelayaa. Berigii dee anigu waan heesaha samayn jiray waxaase haddii bedelkeeda jirtay hawshu aan ku jiray, hawlaha ku dhex jiray, ragga codadka wanaagsanaa ee aada codka wanaagsanaa waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Faad Cumar Yarey, Faad Cumar Yare oo imika fanka dee aan malay inuu casalaameeyey. Meeluu dee kaga baxay anigu maan arag, laakiin kolley wuxuu Wuxuu isaga baydhay dee haddii dadka inuu caawiyey waxaas isaga u baydhay.
Maad arag long time. Aad iyo aad.
Dhalinyaradan dambe, ninka la yidhahdo horta Khaalid Kaamil waa fanaan. Maxamed BK ninka la yidhahdana waa fanaan. Nin yaroo kale oo haddii beedinkeeda leeya la yidhaahdo, horta rag waa wanaagsan yahay, laakiin dee ragga waxaan sii sheegayaa haddaan odhan karo dee aniga dee waa aragtidayda, moogta. Yaa.
Aad iyo aad.
Fankana waxaan isleeyahay dee waxbaad ka yara taqaanaa. Ninka la yidhaahdo, nin la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii yaraaye Mustafe Kenti.
Kante miya? Ha, Mustafa Kante.
Mustafa Kenti. Ya. Ninkaasina waa fanaan. Nin yaroo kale oo runtii walba albaabkaad ka baxday waan xidhee ninkii ku heesa kumuu kaasoo ahaa, magaciisa maxaa la Ha ya.
Albaabkaad ka baxday. Iftiin Yar miya?
Iftiin Yare. Ninkaasina waa fanaan.
Horta kole waa inahan deybka ka dhageystay, rag badan oo fanaaniina baa jira oo kale oo dee Xidigaha Gees ku jira oo Bakaalkaas ka mid yahay oo uu ka mid ahaa ninka la yidhahdo dib Mursal Muuse oo dee waxaa jiray rag badan oo kale, Cabdihani ninkii la odhan jiray ka baxay baa jiray oo Rag badan baa jiray.
Aad iyo aad.
Ya, rag badan baa jiray Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Absolute. Maye abwaan, waxaynu ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Intaynan barnaamijka soo xidhin, bal maansooyinkaagii maanse ka mid a noogu soo xidh baanu ku leenahay barnaamijka.
Wuxuu yidhi Garyaqaan Siciidow, adduun waa isku rayaaye, galabtii la joogaba dar baa goosmayoo ratagee, Dar kalaa gadaal uga dhashoo lagu gardaadshaayey, gaaroodi iyo hawd dar baa geel ku foofsadee.
Tage.
100 sano ninkii gaadhay iyo 10 guu kii joogay, giddigood waxay doonayaan inay ku gooshaan. 100 sano ninka jiray ee dee 100 jirkaay weli wuxuu isleeyahay waxba kaama tegin.
Sii joog adduunka.
Sii joog adduunka. 10 jirkuna wuxuu doonayaa isna inuu mustaqbal samaysto, adduunka dhex socdo Oo wax ka barto oo waa kaas.
Dhex socdo.
100 sano ninkii gaadhay iyo 10 guu kii joogay, giddigood waxay doonayaan inay ku gooshaane, go'aankana Ilaahba hayo gooyo xaajada.
Gooyo xaajada.
Guyaal iyo guyaal baa dadkana gaadhba gaadh diray, aqoon bay ku guuraysayey geedi ku hayde, galabtaynu joognana malaha waa ka gaartaniye.
Mala waa ka gartanna.
Haa, dee adduunkii wuu isbedelay oo Isguraya.
Isguraya. Aad iyo aad.
Waxbaa soo baxay. Galabtaynu joognana malaha waa ka gaartaniye. Cirka sare in loo guurayo iyo dayaxa guudkiisa oo garooma laga jeexday bay soo gudbinayaan. Cilmi baa halkaa geeyey oo gaadhay samadaas. Waa kun gaaladu le dayaxaanu degaynaa moogta.
Absolute, ha.
Cilmi baa halkaa geeyey oo gaadhay samadaasi. Innagana dadkeennii guryaha maba gufaystaan. Galool iyo xadhkay diirayaan iyo gowlaliyo jiic. Gumaad iyo xasuuq baa ka dhacay gobolkii Soomaal. Maatada go'doonka ah rab baa gaadh u soo diriyey. Afrikaanka gaar waxa uu helay laga geyoon waa.
Laga gayon waa.
Afrika dee dagaal baa isdilaysaa moogta. Afrikaanka gaar waxa uga helay laga geyoon waaye, gudmo iyo warmay wada sitaan oy gaw isku hayaane, gashi nimaanay ku lahaynin bay suu ku ganayaane, gumuc iyo rasaas gaxsan baa seerihii gubaye, goobaha caruuraha la dhigay gaadho kumanaane, Rabbi baan gargaar uga baryey iyo nolol ay gaadhaane, qaarad yahay gilgilo oo istaag waad gu weyn tahay baan.
Oo istaag waad ku weyn tahay. Ya salaam.
Oo Afrikaan la hadlayay moogta.
Waad u dhamaysay. Ha, absolute, waad u dhamaysay. Abwan, waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much. Halkan wixii salaamaa waad u furan tahay.
Runtii horta aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa Korsa Media. In dhoweyto aniga oo aan bixin waraysina, waraysi baad iga qaaday.
Aad iyo aad.
Howlaha dee siyaasaddii waxaasan ku jiraayo.
Waa run.
Laakiin dee tanna waa hawl aan hore u soo marayoo inaan ka hadlo Waa waajib, aad bay muhiim u tahay.
Waa run. Ha, waa waajib.
Horta meel wanaagsan baad ka wadaa.
Waad mahadsan tahay.
Runtii waanaad shaqaysay. Rag badan oo wax ku oola na halkan waad keentay iyo golahan oo aan ka dhegaystay.
Maasha Allah.
Dee face mediahaga waan ku xidhanay.
Way, thank you.
Marka halkaa kasii wad baan ku leeyahay, halkaa kasii wad. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war ninkan hawl bay isu xilqaamay runtii weyn oo sugaanteennii inuu ururiyo, sugaanyahankii ururiyo oo haddii beedinkeeda leeyahay.